Si xal waara looga gaara dhibaatooyinkii hadda ka hor dhex maray bulshada Soomaalida iyo Oromada ayaa waxaa xarunta dowladdeegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga soo gaadhay wafdi odayaal dhaqameed oo ka socday dowladdeegaanka Oromiya, gaar ahaana bariga Hararge, kuwaasoo markaasi u yimaaday xarunta dowladdeegaanka Soomaalida sidii xal looga gaadhi lahaa dhibaatooyinkii dhex maray bulshada Soomaalida iyo Oromada. Haddaba odayaal dhaqameedkani ka socday dowladdeegaanka Oromiya ee Abbaagadhaaga ah, islamarkaana soo gaadhay xarunta dowladdeegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, ayaa waxay kulan la qaateen madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, sidoo kalena uu goobjoog ahaa xiriiriyaha hawshani, la taliyaha madaxweynaha dhanka hay-adaha iyo gargaarka bini'aadantinimada, Dhaktar Taajidiin Axmed, iyo qaar ka mid ah guddiga qabanqaabada shirweynaha markaasi ay wada yeelanayaan waxgaradka labada dowlad deegaan, waa dowladdeegaanka Soomaalida iyo dowladdeegaanka Oromiye. Waxaana ugu horrayntii kulankani ka hadlay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, oo ugu horrayntii ku soo dhoweeyey odayaashani xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, isagoo madaxweynuhu sheegay in bulshada Soomaalida iyo Oromada ay yihiin dad leh taariikh xiriir soo jireen ah oo walaalo ah, sidoo kalena xusay inay muhiim tahay sidii xal looga gaari lahaa isku dhacyadii hadda ka hor dhex maray bulshada Soomaalida iyo Oromada. Waxa uuna sidoo kale xusay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, inay diyaar u yihiin ka wada shaqaynta howlaha nabadda. Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha Abbaagadhaaga ee waxgaradka Oromiya, iyadoo ay tilmaameen siday ugu faraxsan yihiin kulankan iyo soo dhoweynta loo sameeyey, geesta kalena ay xuseen inay diyaar u yihiin wada noolaanshaha, isdhexgalka iyo walaalnimada labada shacab, sidaa darteedna ay muhiim tahay sidii xal waara looga gaadhi lahaa isku dhacyadii hadda ka hor dhex maray labada shacab. Dhankoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha guddiga qabanqaabada deegaanka Soomaalida, iyagoo ay xuseen in bulshada dowladdeegaanka Soomaalida iyo bulshada dowladdeegaanka Oromiya ay yihiin laba bulsho oo walaalo ah, kuwaasoo wadaaga xad, taariikh iyo dhaqan, wixii hadda ka hor dhex marayna ay ahaayeen arrimo la siyaasadeeyey, balse waqti xaadirkan loo baahan yahay sidii gacmaha laisu qabsan lahaa loogana wada shaqayn lahaa isdhexgalka labada bulsho. Haddaba odayaashani Abaagadhaaga ee markaasi soo gaaray xarunta dowladdeegaanka Soomaalida, islamarkaana ka socday dowladdeegaanka Oromiya, gaar ahaana bariga Hararge, ayaa waxay hordhac u yihiin shirar markaasi la qaban doono oo ay isugu iman doonaan odayaasha waxgaradka ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo kuwa Oromiya, oo markaasi xal lagaga gaari doono dhibaatooyinkii hadda ka hor dhex maray labada bulsho.
Taa'ee seenaa isaa babarreessa.
Taa'ee seenaa isaa
babarreessa. Asabala'oo, gurraan bala'oo, gurraan bala'oo. Karaan manni gadaa eessa?
Seeneen seenaa isaa babarreessa.
Taa'ee seenaa isaa babarreessa.
Rabbi moo
namummaa kan seera jallisee, teenya takka maaltu addaan nu baase?
haati Abbaan keenya tokko.
Maaltu addaan nu baase? Maaltu addaan nu baase?
Abbaan keenya
tokko. Maaltu addaan nu baase? Maaltu addaan nu baase?
Abbaan
namummaa kan seera jallisee, teenya takka maaltu addaan nu baase?
Maa addaan nu baasu.
Maaltu addaan nu baase?
Maa addaan nu baasu.
Maaltu addaan nu baase?
Maa addaan nu baasu. Bakka kana beekama seenee jirra.